Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Kun Su'aalood iyo Su'aal, oo hadba aan idiin soo casuuno fanaaniinta ama jilayaasha aad jeceshihiin inaanu barnaamijka idinku soo marti qaadno, aana doonaysaa inaad su'aalahooga aad maqashaan. Waan kusoo dhaweynayaa Cabdiqani Isku Filan oo midigteeda fadhiya iyo weliba Yuusuf Ceegaag inay barnaamijka toddobaadkan marti iigu yihiin. Cabdiqani.
Walaashay Fahime, waan dhowahay. Adiga iyo howlwadeennada iyo shaqaalaha Horn Cable TV iyo weliba barnaamijka Kun Su'aalood iyo Su'aalood, Kun Su'aalood iyo Hal Su'aal isma Aad baan u dhowahay, waad mahadsantahay.
Aad iyo aad. Yuusuf Ceegaag.
Sidoo kale aniguna soo dhaweynayaa, faraxsanahay runtii inaan barnaamijka maanta ku casuunaano.
Aad iyo aad.
Kun su'aal, kun su'aalood iyo hal su'aal.
Iyo hal su'aal.
De waaba cajaayib. Marka aniguna waa dhowna, insha Allah.
Marka laga tago kajilaannimada, isbarashadeena guud ee marka intaynu barnaamijka u gudagelin, ee jilidda riwaayadaha laga tago, Yuusuf Ceegaag waa kuma?
Waa aniga.
Haye.
Marka taariikh ahaan miya?
Haa, waa kuma? Micnaha markuu ka baxsan yahay jilaannimadiisa, mihnadiisa, shakhsiyankiisu waa ayo?
Su'aal halka su'aal baa talo taas. Dee runtii horta kolley taariikh kale ma sheegayo, wax kale. Anigu dee marka jilaannimada iyo dee waxaa laga tago, dee kolley horta shaqadeedu waa taasun.
Aad iyo aad.
Aan hayaa dee imika ka shaqeeya, ma odhanayo shaqadaa kalaan hayaa.
Waa tahay.
Dee noloshii kale bulshadana dee kolley kama madhni.
Aad iyo aad. Cabdiqani, su'aaltaa lamid aan jecelayn adigana ku weydiiy, maadaama isbarashadii barnaamijka furitaankii ku jiro.
Way.
Isla ta saaxiibkaa weydiiyey. Marka laga tago jiridiinood isku mihnatiinoo dee dad saaxiibaatiin, adigu kumaata?
Anigu waxaan ahay kow qof baan dee ahay horta.
Gabayada bahalka ku sheegtay.
Kowdhe. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ku barbaaray isla magaalada Hargeysa. Waxaan wax ku bartay waa isla magaalada Hargeysa, dhinacna uguma bixin. Marka reer dee Hargeysana waan iska ahaa. Dee kaasaan ahay.
Waa tahay. Cabdiqani, waxaad ku soo baxday tartan fanaaniin lagu soo kala saarayay.
Way.
Waxaad ahayd fanaaniin dadkoo dhan ay u hanwen yihiin ama jilaa aan idhaahdo. Adigoo lagugu bartayna xagga bedelidda heesaha.
Way.
Bulshadu waxay kugu soo dhaweeyeen sacab iyo farxad iyo soo dhaweyn.
Iyo salaam.
Ee muddo waxaana waxa berihii ugu dambeysay eed riwaayadaha ku badnayd waxaa ka dhex baxday bedelidii heesahaagii, iyagoo bulshaduna tay kugu barteen ay kugu sacabatumayeen taahay.
Sax.
Maxaa sababay inaad uga taa gaabis ku yimaad?
Horta runtii waa su'aal wanaagsan. Dadku waxyaabaha ay iga barteen baa ka mid ahayd heese bedelidda iyo iyagoo muusig leh aan usoo kordhinay amba heesi bedelo. Run ahaantiina taana waa baryahan gaabis baa yimi, waa runtaa, laakiin waan soo wadaa, waan u howlanahay. Waxyaabo badan oo hindi baan dee bedelaya macal. Haa, macal hindi bedelaan soo wadaa.
Waa tahay. Sidoo kale Yuusuf Ceega, waxaad ku wanaagsan tahay ama ku fiican tahay jilidda marka aad matalayso dhaqamada miyiga. Ma isleedahay adigu wax waad u barto, meel baad u gashay, mise adiga ayaa u samaysan? Sideed ku keentay?
Horta dhaqamada miyiga anigaa jecel sideedaba.
Maasha Allah.
Miyigana kama madhnin, waayo dhaqanka dee waan ku noqnoqon jiray miyiga, waan tegey, waan ku soo dhaqmay. Marka labadaba nololood baan ka dhexeeya.
Aad iyo aad.
Marka kolley waxbaan kaga yar garanaya baan odhan karaa, inkastoo aanan dee islahayn wada wada haysaa.
Xagga dhaqankana dee isagaa i baro oo markaan geed garan waayo, wara horta geedka Yuusuf muxuu ahaa? Uu biraan kuu sheegaya waar imika ish. Marka waa ninkan, waa nin dhaqanka aad looga dambeeyo xagga dhaqamada iyo waxyaabaha maaragtay, dee jilista dhaqankana aad buu u yaqaanaa, maasha Allah. Taa aad baan ugu hambalyaynaya.
Labadiina.
Labadayadu.
Marka la yidhaahdo marka waa saaxiibta.
Haa.
Muddooyin dhexdaasaad cagta iyo jaybta isla hesheen.
Way.
Sidii aad isku baratay.
Way.
Adiga Cabdiqani ahaan qof waxaad ahayd gooni u taagan. Sidoo kale Ceegaagna qof gooni u taagan buu ahaa.
Waa run.
Sideed iskula meel dhigtay inaad laba qof oo qof aa noqotaan oo meel kasoo wada jeesataan? Ma cid baa isu keentay mise idinku ayaa isu soo doontay? Safka aad isku hesheen iyo waddada aad isku hesheen maxay ahayd?
Dee waxaan iska helnay waddada idaacadda may ahayd. Run ahaantii Yuusuf waa dee nin jilaa.
Aad iyo aad.
Aniguna dee nin jilaa baan dee iska ahaa. Deeto isagu Burcuu ahaa.
Aad iyo aad.
Anna Hargeysaan ahaa. Deeto waxaa isu kaaya keenay un waxa weeye dee isla jaanqaadidda. Horta barnaamij baanu ku kulannay malay qoto qoto la oran jiray ayaanu ku kulannay, annagoo aan hore waxba isla duubin oo laakiin asxaab ah oo Burco ugu taga oo igu soo dhaweeyo, anna Hargeysa dee aan asxaab nahay, baanu waxaanu ku kulannay barnaamij lahaa Qoto Qoto oo Universal TV ka socon jiray.
Deeto barnaamijkii waanu galnay, labadayadii baa lasku soo beegay. Deeto labadiiba waxaanu buuxinay laba meelood oo loo baahnaa ayaanu buuxinay, isna halkiisii buu buuxiyay, halkayga baan buuxinay markaa loo baahnaa. Deeto halkaasaan isla jaan qaadnay, annagaaba isgarnay inaanu labadayadu wax wada jiri karno, wada shaqayn karno. Deeto wixii intaa kasii dambeysay waan wada shaqaynay, goonnina waan shaqaynay, asxaab baan noqonnay, maasha Allah.
Waa tahay.
Ilaa imika.
Yuusuf, saaxiibtinimadiinu bulshadu ay arkayaan ma mid jiraa iyo intaa bulshadu ay idin arkaanba, mise waa saaxiibtinimadii la yaqaanay ee ilaa gunta laysku dhundhalay?
Maye, jirista marka laga yimaado, aniga Cabdiqani sideedaanu saaxiib nahay, intaana waxba wada jirino horna saaxiib baanu nahayn. Marka waa tii la yaqaanay yaanu isku qofka ahayn.
Maasha Allah. Isku sirna waan nahayo ya.
Waad
Ha, wasxaal ognahay, war isxaal ognahay waxyaabo badan.
Saaxiib kale uma baahnidina wayaa micnaheedu.
May, asxaab kale way jirtaa oo heello iyo way jiraan, asxaabo badan way jiraan, laakiin saaxiibtinimo marka la eego waa ninkaan iskugu dhownahay.
Saaxiibtinimo marka la Asxaabtaada.
Asxaabta saaxiibkay weeye, haa.
Waay Yuusuf.
Walaal.
Waxaa tahay nin ruwaadaha jila.
Ha hey, mar mar ha.
Ee aadna iminka bulshada geyga Soomaalida caan uga noqda. Jilaannimadaada ma ku qanacsan tahay?
Haddama
Iyo waayo macni ma anigu Anigu dee taas waxay ka dhigan tahay ma isku qanacsan tahay?
Haa. Ma ku qanacsan tahay inaad waxa aad jilayso wax wanaagsan yihiin? Ma aaminsan tahay wax wanaagsan oo bulshada wax tarayna u yihiin?
Ha, waayo haddaan waxtar ku ogeyn dee aniga iska bedayn lahaa.
Waa
Oo aanan bulshada waxna kaga leexin karayn, waxna ku fari karayn, aanay qaadan karayn.
Marka waa wax wanaagsan.
Ha, oo waxaan isleeyahay kolley bulshada anigu aan mar walba wax isleeyahay wax ugu tar.
Cabdiqani, wuxuu Yuusuf Ceegaag sheegay inay riwaayadaha aad samaysaan wax wanaagsan yihiin. Waxaa jirtay riwaayad bir dhexdaas aad soo saarteen oo aad ku wada jirteen labadiina, maryaha dumarkaadi waa xidhay, iyadoo dhaqanka Soomaaliguna ay aaminsan yihiin maryaha dumarka haddii la xidho inay wax ashaxan darre ay yihiin ama dhaqan xumo ah. Marka maadaama saaxiibkaana ku qanacsan yahay, adigu ma ku raacsantahay inay wax wanaagsan tahay?
Runtii riwaayadda marka laga hadlayo wixii aan waa wacyigelin ayay u badan yihiin riwaayadaha iyagu, oo taa gabadha kalaad sheegaysid waxa weeye dee waxbaan dad dumar kaga wacyigelinay.
Adiga laftirkaagu kaalintii dumarka si wanaagsan aad u tushay inta dadku ayna ku fahansaneen inuu maxaa dhaca Cabdiqani qofkan iyo dad dumarkii ay dadku ay moodayeen.
Markaa wacyigelin baanu wadnay oo waxbaanu dadkii kaga leexinay, saa haddaa samaysaan saasaa isku dhacaysaa. Marka wacyigelinta markaad wadinna waa inaad sideedii isku yara eekeysiisaabaa yara qurux badan. Marka siduu Yuusuf sheegana waanu ku qanacsannahay in aanu samayno dee wacyigelinno dadka lagu wacyigelinayo waxaan inay iska daayaan aanay saa samaynin.
Marka ujeeddada riwaayaduna waxay ahayd inay raggu ay jecel yihiin dumarka burbura.
Dumarka burbura ay jecel yihiin, ha, ayo oo mid walba hadduu firaasho soo xidho dee iska raacaya, ma garatay?
Dhibaato markaa maxay idinkaga yimid riwaayadaas?
Wax dhibaato ah nagama iman.
Maadaama ragga aad u maagteen.
Dee horta
Ahayd haddii maaragtay ninku ay gabadhu hor dhaqaaqdo uu daba dhaqaaqayo. Riwaayad aad u saameyn yeelatana ahayd.
Ha, run ahaantii walaal, markaad wacyigelin wadayso dadku waxba dad waxaa jiraysa nin qof walba wax dee aragti buu ka arkaya.
Aad iyo aad.
Marka aragtidaas dadku badankooda waxay ka arkeen uun inay wacyigelin lahayd, waana ku qosleen.
Sidaan noo wadnay.
Sida aan u wadnaanahay ahayd.
Cabdiqani, intaad riwaayada samaynayseen ama aad filmo jilayseen, labadaba inta walow aad samayseen, ma isleedihiin riwaayad wanaagsan oo bulshadana dhaxalgal u ah, idinkana faa'iide idiin oo tidhahdeen wallaahi waxan way fiican baad qabateen, oo xataa haddaydaan dhaqaale ka helin waad kaga qancaysaan? Waati.
Horta riwaayadaha dadkun baa ka soo jawaab celin karaa oo taa dadkeena u deynaynaa, laakiin annaga tusaale ahaan markaan isleenahay riwaayadaasaad yacni bulshadii si fiican ay u taabanaysaa, riwaayadahan matalnaana iyagoo qosol la leh bay haddana wacyigelin leeyihiin. Marka tan aanu matalnay waxay ahayd filin la oran jiray Colaad iyo Caashaq, oo anigii Yuusuf iyo Hibaaq aanu ku wada jirnay oo aanu ka matalnay colaadaha Celaf Weyn ka socda. Marka taasaan isleenahay faa'iido leedahay, dadkiina in badan ay uga soo jawaab celiyeen inay wacyigelin fiican tahay.
Faa'iido Yuusuf Ceegaag, ma jireen qorshe aad is leedahay inta aad ku jirtay hawshan jilaannimada ama shaqadan jilaannimada, noloshaada hadaf aad lahayd oo duruuftan jilaannimadu kaa joojisay?
Hortu waxani waa hobby qofku leeyahay. Kolley anigoo yaroo dee iskuulkaba dhiganaya ayaan waxaan iska jeclaa oo haddaan mateli jiray oo aan jeclaa inaan matelo. Marka uma arko may ma qabataa.
Su-aal isla taasoo la mid ah, adiga wax caqabadoo kaaga yimid intaad jilada waday ma jirtaa oo aad waxyaabo aad rabtay aad ku weyday?
Waa hadday caqabad jirto waa iskaga tegi lahay. Caqabad ma jirto, si fiican baa laygu soo dhaweeyey, si wanaagsanna waan u wadaa hawsha. Wax caqabada iyo wax xumaanina meesha kuma jiraanoo dee qofka hadduu jilaa yahay amba wax doonay inuu matalo, si fiican waa laysoo gacan qabtay. Runtii kuma lihi waa laysoo xaasiday iyo dadka qaar baa idhahda aniga waa laysoo dhibay, waa layxaasi kamarada laga leexin jiray, waa laylaagi jiray. Aniga si wanaagsan baa laysoo dhaweeyey, si fiican baa laysoo gacan qabtay. Qof kastoo aan idhahdo nin waxaan doonaya wax matalo, wuu soo dhaweyn jiray. Marka sidaas si lagna waan sameeyay oo qof kastoo idhahdo waxbaan doonaya inaan matalo, waan soo dhaweeyay. Qof kastoo idhahdo waxaasaan kaaga baahanaya amba inaan wax kula jilaan doonaya, waan soo dhaweynaa. Waayo sanad kasta filimkan soo matalo waad aragtay adiguba, waxaa ku jira dad cusub oo aan dadkii hore ku jirin ahayn. Marka waxay taasi sababaysaa inay dadkii dhiirigelin kaa helaan oo adiga sidii lagu soo gacan qabtay, haddaad u gacan qabtay walaalkaaga dibadda taagan, waxaa laga yaabaa inuu kaa jilis fiican yahay, waxaa laga yaabaa inuu dadku kaa soo jiidasho badan yahayba adiga. Marka dadkii ninkii dee fursad ma haysto, kamardii adaa haysto oo hor taagan. Marka inaad u yeedho ood soo garab istaagto oo laga yaaba berriba inuu ku dhaafo adiga oo dee kaa jilis fiican yahay oo kaa shaqsnimo fiican yahay oo laga yaabaa. Marka anigu waxaanu samaynaa sanad walba markaan wax dhigayno amba film soo saarayno, waxaanu samaynaa wejiyo cusub oo annagan nala matala, si ay dadku u helaan wejiyo cusub, annagana dee naga fiicnaan kara, annaga naga weji fiicnaan kara, naga qosol badnaan kara.
Waa tahay, filmada aad samaysaan ma idinka ayaa maskaxdiina ka soo director gareeya?
Haye.
Ma idinka micnaha maskaxdiina ee qaabka u dhacayo curiya oo abwaaniin ku ah iyo abwaaniin oo idin caawiya, ma idinkaas samey maadaama idinku jiraayaasha tihiin?
Horta riwaayado badan waanu samaynaa.
Aad iyo aad.
Qaar TV baanu samaynaa, Universal TV la yidhaahdo, qaarna waxaanu samaynaa gaarkayo. Markii TV ay shirkad weeye, nin Maxamed Caabil agaasimaha Universal TV baa riwaayadaha TV-ga aanu samayno sameeya, directorna ka ah. Inta u badan ninkaasaa sameeya filmaanta. Riwaayadaha kale ee private-ka ah ee meelaha kale aanu ka matalinay ee aanu ka madax bannaanahay TV-ga markaan u shaqaynayno, annagaa samaynaa.
Waa tahay, Yuusuf Ceega, markaad wax jilayso dadku waxay ku yaqaaneen in aad u adag oo aad u qallifa oo wixii la yidhaahba gaashaanka ku dhufanaya ama tuuraya. Marka aad ka baxsatay xagga jilaannimada, dabeecaddaada saxdi waa noocee?
Waa mid wacan.
Haye.
Qalqalafta iyo waxaasna ma jiraan.
Haye.
Horta dee booska riwaayadda iskale waxaan markaad shaashadda taagan tahay, haddii booska dee macnihii marba wixii aad ku jirto aad markaa matalayso bay noqonaysaa, laakiin sida kale walaal ma jirto dee dadka yaacaya dad qaflad.
Marka waxaa tahay qof bulshada uu ku dhex jiro waqtiyadu ka baxsan yahay hawlahani. Waa dabeecad noocee kugu saagaagi karaan dadku?
Mid wacan oo dee dibdibicsan oo maxaan idhaahdaa, qof dee adigu teeba ka soo horjeeda taa aad sheegayso.
Waaye mid wanaagsan. Cabdiqani.
Way.
Waxaa jirtay Beri dhexdaasoo muuqaal aad duubtay oo aad xildhibaan Yuusuf Ceegaaga aad ku wareysanaysa oo aad meel kaga soo booday, iyadoo ay wariyaal badani kaaga cawdeen, iyagoo qaarna ay yidhaahdeen annagaa lanoo jeeda.
Qalqaali baa tahay.
Bal taasi ujeeddadii aad ka lahayd?
Horta su-aasha wariyaasha kuu soo dhiibayo, adiga maaha taas, taa odii maad weydiiyey.
Maadaama su'aal lagu weydiinayo, badhna bulshadan ka soo ururina oo tidhaahdaan dadkaasaa maanta noo martaya, adigu maxaad su'aal jeclaan lahayd, maxaad fikraad qabtaa maskaxda dadka, maadaama wakiil annagu nahay bulshadiide, badhna annaga ayaa idin weydiinayna. Marka anagoo bulshadii ka wakiila haddii xataa noo soo dhiiban wariyaasha laftirkooda, waa isla wakiilkii aan bulshada
Fihimay, su-aasha inaan hore uga jawaabaan filayaayo. Taa wariyinimada dee isba xildhibaan waa matalayey, markaa qof wareysanaya loo baahnaa. Markaa qofka anigu waxaanu ka matalinay wariyaha xun, wariye xun ayuun baanu ka matalinay. Wariye xunna waa jiraa, Qof xunna waa jiraa, arday xun waa jiraa, gawdha darawal xun wuu jiraa, ma fahamt, askari xun, ma garatay?
Mid wacan.
Markaa waxaa jiraysa walaal, dee anigu wariyaha xun ayuun baanu ka matalinay lahay, sida wax ka bedel. Qofna maanaan tilmaamin, saxaafadna maanaan cayin. Saxaafadda waa wax wanaagsan oo aan jecelahay anigu, oo waxay noqon lahayd marka jilis laga baxo talabaad ee aan baran lahaa ayaan geli lahaa bay noqon lahayd saxaafaddu.
Waata Yuusuf, waxaa jirtay waqtiya aanaad caan ahayn ood bulshada ku dhex jirtay. Waqtiyada aanad bulshada ku dhex jirtay iyo iminka ood caan noqotay, maxaa farqi u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya dee wax badan.
Haye.
Dee qofku markuu bulshadiisa ku dhex jiray aanu ka duwanayn.
Midkee fiican baa isleedahay, midkee wanaagsan?
Dee wallaahi horta waxa fiican lamaba aan bartay anigu dee taan jecelahay.
Waxyaabaha dee aan u soo galay ama aan ugu jiro ayaa ka mid ah dee caanimada ka mid ah. Qofka hadduu caan yahay, dee qof bulshada wada taqaano. Kulli waxyaabaha la shaqaystay ka mid tahay. Oo qofku inuu hanti shaqaysto iyo inuu caanimo shaqaystaa waa laba shay oo siman weeyaan. Iyadu labadu waqti bay marayaan. Marka waa hantidaasoo kale ka mid tahay. Oo qof hanti shaqaysto oo kale bay ka mid tahay qofka caanimada shaqaysta.
Marka iminka wanaagsan baad leedahay.
Oo aad exactly.
Waa tahay. Dadkii beriga aad istaqaaneen, Cabdiqani.
Maanay maraysaa?
Aad iyo aad.
Haye.
Dadkii beriga aad istaqaaneen aanad caan ka ahayn. Iyo iminka ood maxaa de iyo iminka ood qof caana tahay, bulshada dhan taqaano.
Sax.
Sideed ula dhaqantaa?
Yani sidee?
Dadkii ma iska daysay mise ilaa iminka bulshadaadi waad ku dhex jirtaa?
Ma dadkii hore?
Haa.
Dee miyaan dhoofa? Miyaan meeshii joogin? May, dadkii hore imika aniga laba magac baan lahaa. Imika isku filnaan la yaqaanaa. Berigii horena Dusaa la qoon jiray markaan kubad ciyaari jiray. Dusi yani nin aad u dheereeya baan ahaa. Haa.
Dusin jiro.
Haa.
Waa tahay.
Marka ninka Dusa igu yeedho suuqa waan ku baydhaa, waayo hore uu ii yaqaanay. Marka taas macnaheedu waxa weeye dadkii hore aad baan u jeclahay, asxaabtii horena aad baan u soo dhaweeyaa markaan meel kastoo ku arko. Taas dee waa isla weyni bay noqonaysaayo, qofkii inuu isla weyni noqdo oo isla yeesho oo
Qofkii noloshaadii hore yaqaanaad ka jeceshahay kaad iminka caanimada kugu barto.
Haa, waayo dee waxay noqonaysaa dee qofkii hore nolosha kuu yaqaanay laba jeer buu ku yaqaanaa. Markii hore uu ku yaqaanay, iminkana uu ku yaqaanaa. Marka ninkan iminkay bartay riwaayaduhun baan dee isku baran, aadna way mahadsan yihiin.
Cabdiqani, imisadii baad dhalatay?
Anigu waxaan dhashay 94.
Haa. Sidoo kale Yuusuf Xegaag, su-aaltaa lamid ah, da'daadu waa mise?
Da'daydu waa xoogay, adigu 92 baan dhashay.
Waa tahay.
Ma kulli ma tirin.
Adna imsaad dhalatay, Fahimay?
Anigu idinka weyn.
Hablaha Waxa la yidhi habluhu ka xanaaqan da'da xaggaa Ninkuna wuxuu ka xanaaqaa baa la yidhi.
Ya. Wallah.
Mushaar imisaad qaadataa? Dumarkuna intaad jirtay iyo waxaa
Way soo socota, mushaharkii wuu soo socdaa haddaba su'aalaha ku jirtaa.
Imika waa noolay maanta bisha.
Fanka markaad soo gelaysay, Yuusuf, eed islahayd waa hobbigaaga oo adigan ka miro dhaliyey, maasha Allah, meel fiican ka gaadhay, ma waxaad islahayd dhaqaale aad ka samaysatid oo nin dhaqaale ka samaysto dee ka shaqaystay aad noqotid, mise waxaad islahayd nin magac ka gaadhay aad noqotid, adduunyaba umaad baahnayn?
Wallaahi dee kolley labaduba wax loo baahan yahay, kolley laga madhnaan maayo, laakiin muhiimaddeeda koowaad magacun bay ahayd.
Ma isleedahay dhaqaalaad ka samayn kartaan mihnadan aad ku jirtaan, Cabdiqani?
Horta run ahaantii walaal, waxaan jelis noqoto dee wax kasta waa soo gelayaan.
Aad iyo aad.
Waxaysiis baa soo gelaya oo shirkadda koronta wax noo xaysiiyo, waxaasna dee kharash waa u baahnaanayaan. Marka waxaas oo dhan dee kharash waa u baahnaanayaan. Marka alxamdulilah, adigu waanu dharagsannahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Mushaarka ma si kala dhigto.
Mushaarkiisa kala dhig. Alxamdulilah walaal, waan dhargnaa.
Yuusuf.
Sony hee.
Inta badan waxaad ku matashaa nin mas-uula oo aad u mas-uul oo aad u degan. Xagga weliba siyaasiyiintaad aad ugu jilid wanaagsantay ama ugu matalaad fiican. Ma xildhibaanada keed isku dhaqaniya dabeecadtii inaad isku dhow yihiin?
Xildhibaanada?
Haa.
Wallahi kaama sheegi karo, laakiin se mas-uuliyadda iyo deganaanshaha markay hore mas-uul bay iska ahaa.
Ma jirtaa xildhibaan aad jeceshahay?
Xildhibaanaad jeceshahay? Wallahi Baarlamaanku is wada xildhibaanadoo dhan, baarlamaan, guurti, wuxuba waa isugu keenid.
Kulli wuu jecel.
Marka mid aad si gaar ah u jeceshahay oo ma jirta aad qaabkiisa inaad raacda aad doonayso?
May. May. May, ma jiro, ma jiro. Markaan dib matalayeyna waxay iga ahayd un siyaasi uune, magacan unbaa iskaga dhacay iyagane, siyaasi unbaa ka hadlayay oo dee wacyigelintaa aanu sheegin unbay ka mid ahay.
Xildhibaanku jecel yahay hadduu sheego dee waa ku matelayo miya?
Isma lihi anigu mid shakhsi ah baad isu ekaysiinaysa. Oo isma lihi, laakiinse iyaga un unbaa isku matalayay.
Cabdiqani, marka aad wax jilayso eed ku jirtid bulshada, wejiga aad ula tegayso iyo wejiga aad bulshadaada ku dhex joogto, farqi intee leeg baa u dhexeeya?
Sidee yani?
Dabeecadaadu waa noocee?
Wallaahi dee runtii taa dadkan baa sheegi kara oo qofku dee wuxuu yahay iskama sharaxi karo isagu.
Maxaad adigu iska aaminsantahay? Ma qof wanaagsan?
Horta run ahaantii wallaahi qof wanaagsan iyo qof xun waxaan ahayba dee qofka ila socdun baa sheegi kara oo taa ka warrami kara. Laakiin aniga waxaan is leeyahay horta ma xanaaqo oo dee dabeecad xun ma lihi. Dadkana dee si wanaagsan waan la dhaqmaayo, dee waan soo dhaweeyaa. Marka taa aduma turjumi doono insha Allah.
Sidoo kale waxaa la idhaahdaa qof walba in wanaagsan iyo in xunba waa ku dhex jirtaa.
Aad iyo aad.
Qof kasta oo insaan oo meel joogana qofbaa inbaa wax ka sheegta, inna way ammaantaa.
Waa run.
Adiga Yuusuf ahaan, dadka bulshada waxyaabaha kaaga yimaaday ku dhahdaan iyo ninkaas waa noocaas, waa noocaas, waa noocaas, intaas ina way ku caayaysaa, ina way ku hamaanaysaa, faraheenaasi ma sino.
Waa run.
Adiga dadka xanta waxa kaaga yimaada waa wax noocee? Ma waa nin xunbaa, ma waa nin wanaagsanba, ma waa nin iska miskiinaba, maxaa kaaga yimaada?
Lama xantaba.
Ilaahay xumaanta iguma badino. Xantii ma mooga baa la yidhahdaa.
Aad iyo fula xantii ma mooga.
Qofku wuu ogyahay xantiisa. Marka kolley intaa xumaanta iguma badnee, xagga wanaagga ii yara badan. Nin wanaagsan baan dee ahay ilaa dadku
Xildhibaankii.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa tahay.
Laakiin qofku ma sino, kolleyba qofku in xun iyo in wanaagsan ba waa leeyahay. Walba simin dee. Bini aadankan Ilaahay ba simin.
Waxyaabaha dabeecadeed ku saaxiibteen iskaga mid noqoteen marka jilaanimada laga tago maxaa ka mid ah, Yuusuf Ceega?
Yuusuf Ceega gartoniyo horta waa nin wanaagsan oo nin degan weeye. Labadeed marka lama eego, waa nin iska afgaaban oo iska degan marka macal suuqa la socday, marka la joogaba.
Dee aad iyo aad. Adiga aduu ruwaayadda labada guursaday isna waa kii mid aroos gabadhigaa adiga laba qoto qoto ku guursaday.
Maya, aniga qodhada nin degan baan ahay, laakiin riwaayadun baa ka matalay.
Aad iyo aad. Waa isla ruwaayadii.
Dabeecado badanna waa iska ka mid nahay oo yacni dee waxaa ka mid a dee dabeecadaha, war maxaan sheegaa dee, dabeecaduhu maxay ahaayeen?
Maxaa ka mid ah iska wadid?
Adigu wuxuu dabeecadu de adigu.
Dabeecad waa noocee?
Ya dee taad sheegaysid adigu dee waa nin wanaagsan, dee ana nin wanaagsan un baana dee waa alxamdulillah, waana saaxiibna.
Marka wanaagaasaad ku saaxiibtay?
Ha, dar Ilaah baanu saaxiibnay, shaqana waana saaxiib baan ku noqonnay, waanu wadnaa, waxaanu rajaynaynaa inaanu sii wadno insha Allahu tacaala.
Ilaa halkeed ka gaadhaan?
Ilaa heer sare.
Ilaa meel hore.
Ya.
Saasay noqonaysa.
Cabdiqani, waxaa tiri waxaan aad u daawadaa anigu qaybta filimada, weliba Hindiga. Maadaamood aad u daawato, maxaad ka faa'iiday?
Hindi ma daawaday, horta Hollywoodkan daawadaa. Maraykanka, filmaanta Maraykanka baan aad u jeclahay, weliba filmaanta dagaalka ah ee ciidamadoo kale, agshamadoo kale, ma garatay, marka miishanadoo kale la isku dirayo ayaan aad u jeclahay oo aan xiiseeya inaan daawado.
Maxaad faa'iideed ka heshay markaad daawanayso? Maxaa u daawataa? Ma naftaada habi ku mise wax gaaraad u daawataa?
Run ahaantii dee filmaanta waxaa loo daawadaa in horta nafta lagu habigareeyo oo dee waan iska daawanaa una waan alxamdulilah dee waan iska daawanaa dee.
Maxaa iska daadaawataa?
Dee filmaanta.
Cabdiqani, ma jiraa isbeddel la taaban karo ood noloshaada kusoo kordhisay?
Isbedel ma mid nafsiyeed mise mid nololeed mise?
Mid nololeed.
Ha, alxamdulilah, maasha Allah, dee waa intaa aad shaqaynayso waxbaad soo kordhinaysaa, hadday faamiligaagi noqoto, hadday nafsadaadii noqoto, hadday gaadiidkaagii noqoto iyo haddii dee ay noqoto jeebadaadiiba. Dee waxaa tahay nin maanta ka fikiraya dee inaad mustaqbal samayso oo aad hawlo qabato oo marka alxamdulilah waanu dhareegsanahay walaal, san hore kugu sheegay.
Waa tahay. Yuusuf, sanadani bartankeeda aynu kaga jirno ee 2020-ka, maxaa kuu qabsoomay wax horumaro naftaada?
Labaatanka. Naftayda?
Haa.
Wax badan waa.
Haye.
Waa ta shakhsi ahaanad soo maaha dee.
Aad iyo aad, wax horumaro naftaada aad gaadhsiisay ama noloshaadaba dee.
Dee kolleyba qofku waa dunida iska jaran jaraa. Mar kastoo waqtigu sii socdana, hadduu qofku dadaalkeeda leeyahay oo uu wado, kolleyba dee jaranjaradii ayuunbuu kor u raacayaa, marba miduu mid bay ku dhiibaysaa. Marka waxaan odhan karaa kolley sanadkii hore halkaan taagnaa, shakhsi ahaan waxaan soo arkaa inaan meel ka yara sarreysa ama meel ka sarreysa aan joogo. Marka Shuquulu daakhiliya waa kolley waa sax.
Alxamdulillah.
Marka wax badan baa kuu qabsoomay.
Exactly. Saxa, wax badan bay qabsoomay.
Cabdiqani, horta nin xaaslaamatiida waa ku oga.
Way ogtahay.
Laakiin Noloshaada.
Allah, maxay wareysata? Ma lagu qaba fahmi adiga horta?
May aniga, laakiinse noloshaada mustaqbalka maxaad aaminsan tahay? Ma waxaad aaminsan tahay ragga halka xaas qaba mise waxaad aaminsan tahay kuwa afarta xaas leh? Nolosha nooceed jeceshay inaad noolaato?
Horta
Inaad farxaasle noqotay, inaad halxaasle weligaa ahaato.
Midkee wanaagsan?
Horta waa su'aal wanaagsan, su'aal muhiima baad i weydiisay. Inkastoo ay ku fiicnaan lahayd markaan guursaday inaad i weydiiso ma labaynaysa ma saddexaynaysa. Hadda hase ahaatee imika horta qalinka Ilaahay baa haya, laakiin anigu waxaan jecelahay hal xaas inaan guursado oo waan hal xaasun ku ekaadan jeclahay.
Waayo noloshu waxay macaan tahay markaad hal xaas ka soo agtoosto ayun bay macaan tahay. Waayo gabadhaad kaama shakiyeyso. Haddaad laba xaas yeelato, gabadh tii kalena waa hinaasan tahay, tanna waa hinaasan tahay, meel dhexaad ku lumaysa kowdhe oo tan haddaad tagtana tii kala cabaadaysa, tan kale adigu waxbaa khaladaad inkastoo dee ninka ninba dee nin sii tahay oo dee nin maarayn karo, laakiin say u badan tahay. Waxa weeye khilaafkooda uu badan yahay. Anu laakiin waxaan jeclahay hal xaas, Ilaahay mid wanaagsan ha iga dhigaya, inaan ka soo agtooso for my life intay nooshahayna amba aan noolahayna aanan kala tegin.
Su'aal taa la mid ah, Yuusuf Ceegaag, adigu maxaad aaminsantay nolosha?
Dee isagu
Ma inay halku wanaagsan tahay mise inay afartu wanaagsan?
Waa isagu waa lix iyo wax ma.
Wallaahi horta midkii koowaad baanan bahayn.
Midhmidhkii baad leedihin horta ma soo xero geliya. Haye.
Afar baan jecel door mid hel baa.
Marka imika afkaa la sii wanaajisanaya. Haye.
Marka horta midka koowaad helo, markaas kaga jawaabna insha Allah. Haddii noolano su'aasha waan kaaga jawaabi doonaa markii.
Soo maaha?
Markaa
Haye.
Markaas suraysaa.
Laakiin iminka ka hadal mala ilaa midh la helay waxba la sheegi maayo, afar iyo midh wax wanaagsanba. Waa tahay, adaa kugu sii socdaa weli. Waxaa jiray jilaayo reer Somaliland oo beryihii dambe dhanka iyo Muqdisho u qulqulayay. Idinkuna jilaayawgaa dee reer Somaliland baa tihiin. Idinkuna ma aaminsantihiin, ma jeceshihiin laakiin inaad safar ku tagtaan magaalada Muqdisho? Ha, sida jilayaashii idinka horreeyay. Haye.
Waana dee dad Soomaaliyeed waa jooga.
Haye.
Markay noqoto dee xilligeeda, horta anaga guri nagumaba dhalanay. Xilligeeda dee kulli meelo badan aan doonayna inaan way jirtaa.
Haye.
Marka xilligeeda dee hadday nala noqoto waqtiga Ilaahay ka dhigo, dee waa insha Allah.
Dee waa tegaysaan. Adigu mata saaxiibkaa kale aad aaminsantay, maxaad fikirka aaminsantay?
Ma halkaayo waddanka?
Aad iyo aad.
Run ahaantii qof kasta, ama ciyaartooy ha noqdo, ama fanaan ha noqdo, ama jilaa ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, isagoo waddan matalayin buu waddan kala tagaa. Marka insha Allahu tacaala anigoo Somaliland ah baan Soomaaliya tegi doonaa insha Allahu. Waxaan usoo jili doonaa aanan jilayaasha walaaladay ee Soomaaliya ah aan la soo caawin doonaa insha Allahu tacaala anigoo Somaliland
Ayaad sidii wafdi ahaan baad ku tegaysaa?
Anigoo jilaa Somaliland ah baan tegi doonaa jilayaasha Soomaaliya u tegi doonaa insha Allah, waxaana la soo jili doonaa.
Aad iyo aad.
Haddii la xidhaa.
Waa tahay, marka aad ku jirto hawsha jilaanimada iyo marka aad
Matalan markaad matalayso qofka xun ee faashka sita ee wax dhacaya tuuga, dee ma tihid, laakiin waad ka dhigaysaa. Marka shakhsiyan markii qofku dee wax matalayo iyo shakhsiyadiisana dee waxbaa iska soo yar matalaya oo dadka qaar baa yidhahda wallahi markuu wax jilayo markuu hadlayo waa isku mid, yacni faraatataagoo kale iyo hadalka eegmadoo kale iyo waxyaabahaas caadiga waan iskaga dhashay.
Laba nin oo saaxiibaati, laba nin oo aad markay wax jilayaan u kala duwanna waati. Ceegaag wuxuu ku matalaa nin aad u adag oo aan nolosha aqoonin oo jacaylka ku adag oo ma maxaad idhaahdaaye gabadhiisa ku adag markuu riwaayadaha sameynay. Sidii tii u dambeysay isagoo de qof la soo rafaado ilaa baadiye kala yimid oo haddana siduunu adadka. Sidoo kale adiguna waxaad matashaa nin aad u furfuran oo dee wada jacayl oo intuu mid guurso haddana mid kale keenayo, dee af magaala.
Romantic boy.
Markaad waxaa matalaysaa ma u dhalashaa mise waa iska keenay?
Taasi waxaan tayda markaan ka hadlo.
Taad markaad ka hadasho.
Run ahaantii dee horta nin dhalinyaro ah shukaansiga dee waad shukaansiga waa la iska gelaya.
Aad iyo aad.
Oo waad telefoon hadday noqotay, haddii shukaansiga waa jiraa. Run ahaantiina isma oran karo waad iska keenaysaa taase, wax aan iska keenaya way jirtaa oo dee Ku dardarid way jiraysaa, laakiin sida caadiga ah kolay xabibida waan iskaga dhashay.
Ku dardarid. Yuusuf, adigana tan ay dadku ka aaminsan yihiin inaad nin adadag tahay oo aan jacayl garanayn oo gabadhiisa ku adag oo isagoo u ilaa baadiye kala yimiday haddana dee siduuna soo taagnaa. Marka markaad shukaansanaysa eed hablaha la joogtana ma sidaasaa tahay talo?
Horta mid Maya, horta mid baa jirto. Waxaan waxaa dhaqanka la yidhaahdo ayay dadku ad adayga u yaqaanaa. Marka horta anigu ad adayga isuma arki, waxaan isu arkaa uun inaan nin dhaqanka iyo xagga ah kulli xagga dhaqankunba ku yara dambeeyey. Marka haddaan dhaqankii dee ad adayg loo arag, ilama aha aniga.
Maadaamaad dhaqan yaqaan tahay, hal su'aaloo dhaqan aan jeclayna ku weydiiyo.
Xaggaad ka soo qabtay dhaqanka? Haye.
Cagta geelu halka uu dhigo maxaa la yidhaha?
Cagta geel halkuu dhigo.
Halka uu dhigo maxaa la yidhaha?
Dee dhul.
Waana su-aasha daawadayaasha weliba ta anigaa maaha.
Dee dhul baa
Anigu dhaqan daawadayaasha mid ka mida oo dhaqanada yaqaana ayaa yidhi su-aashaasaa lanoo weydiiyo.
Cagta geel halka uu dhigo.
Haa, magaceeda maxaa la
Dee cag baa la yidhahdaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Cag baan anigu aqaanaa.
Caq baa u taqaanaa.
Haa.
Way marka daawadihii baa isagaa kasoo jawaabi doona inay
Waa ka soo jawaaba ka waxaa kuu soo dhiibay isaga khaldan. Muxuu cageel kaaga soo dhiibay? Sagaal dhaqan oo waaweyn baa jira kuu soo idhaahdo ii weydii.
Dhaqanada adigu kuwa aad is leedahay aad baad u taqaanaa, kuwee ka mid a?
Horta dee dhaqan yaqaanka dee ma yihi qof dhaqanka oo dhan wada yaqaana, laakiinse qofna horta magaalada kumaan dhalan, dhaqtar kuma dhalan. Kowdhe. Qoladii xagga miyada iyo waxaa ku dhalatay baan anigu ahaa. Faamiligayguna miyigu waa degan yahay iyo dhaqanka iyo xaggaa. Marka ma yihi dee dhaqanka waan koobsaday kuma lihi, laakiinse kolleyba waxbaan ka garanayaa noloshii dhaqanka iyo miyiga. Dhaqankeenu run ahaantii halkuu yaala dee waa miyigii xaggaa. Marka kolley waxun baan ka yara garanaya. Marka dee kaan aqaana waxoogay wax ka xoolaha iyo ka dadka waan aqaana.
Waa tahay Cabdiqani.
Maanay maraysa.
Heesa haa, maadaama tiri heesi waan idiin soo wadaa iminka, heesta daawaha u saaran daawadayaasha ee kuwii aad bedeli jirtay weliba ah ama kuwa aad jeceshahay leedahay aad bedeshid adigu, waa kuwee?
Weli kama fikirin, laakiin insha Allah tacaala waan samayn doonaa. Welina ma samayn, kuma dhaqaaqin.
Waxaa jirtay berigii aad intaanad dhanka riwaayadaha soo gelin waqti aad bidaar samaysatay. Bidaarta markaad samaysatay miyaad xidhatay mise timahaagaad qaybtay?
Waa xiira mudh.
Makiinadu mariyey.
Goormay kuu soo baxeen?
Dee in yar kabacdi, xoogaa kabacdi, dhowr cisho kabacdi bay soo baxeen. Wixii markaa matalayso inaad isku ekeysiisana, iminka haddaynu matalayno nin buuran ama dee waa inaan dee wax xidhanaayo qof buuran iska dhignaa.
Waa tahay.
Haddaynu matalayno dee qof bidaarna, waa qasab ina bidaar meesha ka muuqato. Qof tima leh ama wada dhukuran dee bidaar ma samayn karo.
Aad iyo aad.
Marka bidaartii waanu samaynay, taasna waxaad dee muujinaysaa inay wixii aynu
Waa ninka qura timihiisa riwaayadda u horay.
Yuusuf, dhanka nolosha iyo jacaylka haddaynu u leexanayn, maxaad ka aaminsantay?
Jacaylka Dee waa nolosha iyo jacaylku, waa nolol iyo jacayl.
iyo nolosha. Jacaylku ma wax jiraa mise waa waxaan jirin?
Jacaylku ma wax jira miyaa? Dadku waa jiri lahaa haddaan jacayl jirin. Haddii aan jacayl jirin maxaa yahay, jaar lama ahaadeen. Dee waa heesaha waxaasoo dhan baa laga tegey.
Dumarka iyo ragga.
Jacaylku waa jira ha.
Marka wax la haddaan jacayl jirin barnaamijba lama qabteen dee.
Wallahi inaan ku imaado.
Barnaamijba lama qabteen.
Barnaamijka jacaylka ka madax bannaan yahay laakiin.
Ya dame iskumaynaan nimaadneenba. Haddaan jacayl Haddaan jacayl jirin mise ma la
Laakiin madax bannaan yahay.
Kama madax banaana ee jacaylka xitaa sagaal nooca. Mid baa muxibaa, mid kale oo xiisaa, mid Muxibadu waa mid la isu ku soo socdo.
Muxibadu waa mid nooceeya? Marka jacaylku
Ka kale waa mid la isku dhow ee wixii baa kala duwan.
Hay, muxibadu markaa waa noocee?
Dee waa kan imika aan kugu nimi.
Gacal, xitaa gacal baa jira.
Muxibo baan kugu nimi dee imika.
Qof baad iska muxibaa.
Dee haa, muxibo, ni qofka muxibo ah.
Iska aragtid, iska raacid alla niyo ma fahimo barnaamijka qabatida mar uun waa iska muxibo.
Waay.
Haye, haye, wada.
Waa muxiba iyo jacayl bay kala yihiin. Adigu labada kala isku soo roorayo iyo kala isku dhegay midka jecesha?
Ya.
Kala isku soo roorayo iyo kala isku dhegay, labadaba adiga inoo sheegay.
Dhege.
Fahimay.
Muxibadu waa isku soo roor baa kala waa isku dhegay.
Madax bannaan.
Mi kama madax banaana? Maadaamaynu ka hadlayno Yuusuf Ceegaag, waa inan dee bulshadu Yuusuf Ceegaag waa qof noocee? Ma qof jacaylka waa qof noocee?
Kala isku soo ordayo,
Ayaa kala isku soo ordayo waxaa kala isku soo ordayo waa muxubo, kala isku dhegayana waa jacayl.
Dee walaal, kala isku dhegayo waayo hadda kala isku soo ordayo armaa jidka ku kuftaaba.
Haye.
Kaa la isku soo ordayo weli laysma soo gaarin, markaa kaa la isku dhegay ka dhig.
Adigu jacayl ma kugu dhacay weli?
Aniga?
Haa.
Mee weli soo socdaa.
Weli rafaadka jacaylka ma taqaan?
Jacaylku dee maxaa rafaadkiisa iyo kaa hawshaa iyo kaa aan laysiin anigu aniga marra kuu sheegay xitaa inaan xaas yeelan.
Haye.
Markaa jacaylka lagu sheegaana dee waa intaa markaanu dee kaa ka hadlayno weeyaan.
Haye.
Ya, marka aynu hello.
Markaad guursato adiga jacayl kugu dhacay inta
Markaas ugu dhacay baalkuna markaas wacan yahay, laakiin jacayl dibadda la kala joogo waa jacayl la kala meeraystay.
Haa, waa runtii.
Adigu maxaad ka aaminsantay?
Su-aasha waad weydiisay ninkaas, mid kale weydii.
Cabdiqani, su'aal taa lamidaan jeclayna ku weydiiyo, maadaamayna dee ayn jacaylna dhinacna meela loo dhaafin. Adigu jacaylka horta waa wax noocyada taqaana? Ma wax la bartaa mise waa wax la iska yeelyeelo mise waa wax lagu dhasho?
Horta jacaylka inkastoo aanan imika arag, laakiin de waxaan ka aaminsanahay inay wax qofka ku dhalanaysa ay tahay oo yacni labada qof ay dee amba mid ku soo horeynaya amba labadaba isku mar ka dhalanaya amba de yacni ay isla jaan qaadayaan. Marka anu jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu wax jira yahay oo quluubta dadka ku abuurma oo ku dhalinaya inuu qofkaas dawadiisa uu yahay oo aan qof kale la eegin. Taas baan ka aaminsanahay.
Dhallinyaraad weli ma kugu dhacay jacaylka adigu?
May, weli jacayl iguma dhicin. Jacayl weli iguma dhicin.
Ma aaminsantahay dadka inuu ku dhaco oo wax loo xanuunsado oo loo rafaadiyo miya ma aaminsantahay?
Haa, jacaylku yani waa markaanu hayn weeye qofkii dee nolosha la wadaagi lahaa ama jacaylka la qaadi lahaa markaanu hayn.
Ilaa naguma dhicin, waa saan maqlay.
Qofkii Ha, qofkii waxa u sababaysaa inuu saad sheegaysa uu noqdo oo warbahaal iyo warwar iyo waxaas ku abuuraya, waayo qofka dee warwarka hayana waa qof aan ahayn qofkii amba uu ka tegey. Marka waxaan aaminsanahay un jacaylka labada qof ee isjecel markay isla joogaan inay noloshu macaan tahay, markay kala maqan tahayna Ay kala maqan yihiinna inay noloshu dee ay wax ka maqan yihiin.
Ma jiraa ruwaayad intaad samayseen dib aad uga qoomateen oo tiraan ruwaayaddaas sidaa ma haynayna saa u jillayhayd?
May, wax kastaa sax bay ahaayeen.
Weli may dhicin?
Weli may dhicin riwaayad tana samaynay ka qoomamaynay oo nidhi May jirin, may jirin.
Yidhaahdeen saa may hayna, saasay ahayd? Ama taageerayaashiinu ay idinku yidhaahdeen taas saa may hayna, saa idin niyad jabiyeen?
Run ahaantii taageerayaashu ninba fikir buu aaminsan yahay oo riwaayadoo dhan ma suluugo, laakiin meelo ka mida suluugaa. Marka meelo ka midoo suluugana waanu saxnaayo, ta dambe ayaanu ka saxnaa.
Adiga Cabdiqani ahaan waxay kugu dhaliilaan bulshadu inaad af dambe oo afka dhallinyarnimada ah oo af Suudiya ku hadasho. Taa adigu misku?
Run ahaantii markii aad riwaayadda matalaysaan oo qofna qof mas-uula matalayo, qofna qof matalayo dhalinyaro ah, waxaana daawadaa badankooda waa dhalinyaro, afkay fahmayaan. Ina aad wixii ugu jeediso oo aad ugu sheegtona oo wax meesha ku jira. Dee dhalinyaradana waana daawataa. Markaa marmar inaan suuqiga aan afkooda wax ugu sheegno, wacyigelinna aan u hoos raacino oo wax meesha ku jira.
Waa
Qof walba luuqadiisa lagu sheekeeyo.
Adigu laftirkaaga waxaad matashaa dee xildhibaannimada iyo howlahaas.
Ha, ilaan wixii baan ii soo socdeen.
Ya. Xildhibaamaad ku sharaxan tahay, ma islaad waa lagu dooranayaa ninka jagooyinka dadka Ya.
Miyaad dooranaya adigu? Adigu miyaad dooranaya?
Saudiga jagada walaasha u diini, walaasha wuxuu diidaanu dooran maayo.
Ku diidi maaye ilaahay.
Dee adiga ku siinayaa ninka waa dooro.
Laakiin waxaad xildhibaano badan qoortaad jartay.
Ma jarin, ma jarin. Wallaahi baanu dheg taaban macal.
Ya.
Dhegtooda macal mu taab.
Xildhibaan la dooro waayo adoo sabab noqon.
May.
Gebagabadii waxaan jecelahay inaan laba su'aalood ugu dambaysa. Horta laba shay oonaad ka maarmin waa maxay, Cabdiqani?
Laba shay
oo aanad ka maarmin.
Mise waxaan kaaga sheegay
Laba shay wuxuu doona ha noqdo.
Waa salaada iyo hooyaday.
Labadaa kama maarintid?
Labadaa kama maarmo, Ilaahay haydaayo.
Sidoo kale maxaad jeceshahay cuntooyinka inaad cunto?
Ha.
Hadday noqoto qadada, hadday noqoto qureeca, hadday noqoto cashada, dookhaagu waa maxay?
Dee horta qada waa hilib.
Lagu marti qaaday maxaad jecel lagu?
Qada waa hilib, fahimay.
Hay, hilib maxay?
Quraacna waa beer.
Hay.
Cashana waa galeydii.
Sharaabna?
Dee sharaab waa mango.
Hay, maangadaad jeceshahay?
Aa.
Ta quradaha mise ta shiida?
May, tala shiidada caadiga ah, dabiiciga.
Shaax iyo sharaabkana?
Shaahana waxaan jeclahay bunkaan jeclahay, bunkaan aad u cabaa.
Waa su'aalihii gabagabadeena.
Guntiga gabagabadii.
Gabagabadii. Laba shay oo aan ka maarmin waa maxay?
Laba shay oo aanad ka maarmin.
Aan noloshaada ka maarmin.
Ma nolosheedaba?
Haa.
Dee laba quro miyaanan ka maarmin? Wax badan baanan ka maarmin.
Aduu labada kuugu muhiimsan ee aanad ka maarmin waa maxay?
Wallaahi labada aanan ka maarmin cibaadada saa uu sheegay iyo dee familigayga iyo dadka iyo asxaabteedaba kama maarmin.
Intaaba kama maarin.
Haa. Qaar kale ma iskaga darsa? Haa, intaa kama maarmin.
Maxaad ku darsan lahayd?
Waxba ee waa dhan.
Waa tahay. Sidoo kale xagga cuntooyinka ma isku dooq baa tihiin saaxiibka? Maxaad jeceshahay adigu?
Cuntooyinka?
Haa. Qadada Qadada maxaad jeclaan lahayd haddii maanta qofku ku marti qaadi dooqa lagu siiyo?
Waan walaal wixii ka soo baxa waa cunaa.
Maxaad dalban lahayd?
Qadada?
Haa.
Qadada waxaan dalbadaa, waxaan cunaa anigu maxaan cuni jiray dadka waxii maalinta ila kulmaba.
Waxba ma kala jeclin?
Waxba ma kala jeclaan, waa iska cunaa.
Sidoo kale qureeca.
Cuntadaba dooq kuma lihi.
Qureeca.
Intaa gabadha hadday odhan lahayd maxaan kuu kariya, na waxaad kari karto karin baan idhahaa odhan lahaa, dee lama uma odhanay.
Way qureec haddii lagu dalban lahaana?
Ya.
Qureec.
Quraac.
Haa.
Quraac.
Haa.
Quraac mise quraac?
Quraac.
Quraacda waxaan cunaa beerka.
Hay.
Haa.
Cashadana?
Cashadana waxaan cunaa, war cashada waxaan cunaa allaala waxaan cunaa allaala iyo wax maxaad cunto ka doonta 59 wax allaala waxaan cunaa wixii aan helayana waa cunaa. Waa maxaan ka garanaya?
Wax si gaar aad u jeceshahay ma jirtaa?
Waxaan si gaar u jecelahay wallaahi, mar qaarna waa diidaa, mar walba la soo dhigaa naga daaya mar noocan, qaarna waxaan waa keena caawa habeenba wax baan iska jeclaa. Maxaad adigu cunto ka doonta?
Waa tahay. Sidoo kale sharaabada maxaad jeceshahay inaad cabto?
Sharaabada cambalafkaan jeclaa, kaas quraan aqaana. Sharaab haddaan dalbado cambalaf ma haysa, mid kale ma soo go'o, Xamarna waa lagala raaga, mal xaggaas laga keenayo Itoobiya iyo warna soo daayaya yidhaha.
Markaasoo keliya aad cabtaa?
Taa quraan Sharaabka waa.
Shaax iyo sharaabka see isku tihiin?
Shaaha?
Haa.
Shaahana caana geelkan ka cabaa gelinka hore.
Hay.
Iyo waa sidaa.
Gelinka dambena?
Gelinka dambe ma taabtaba.
Maba taabatid?
Haa.
Kalarada dharka?
Koob shaahan gelinka hore.
Noocee jeceshahay inaad xidhato?
Dharka?
Haa.
Haa.
Noocee jeceshahay inaad xidhato?
Dharka waxaan xidhanahay, waxaan jeclahay dharka soo eeg inaan xidho.
Hay, dharka isku eg?
Haa.
Ee noocee?
Macnihii adigu dee iska nooca dharkaa dee.
Micnaha ma kuwa safaariga, ma macawisaha, ma kuweede, ma suudhasha, kuwe?
Adigu haa, kuwa adigu eeg isu eeg, ama suud ha ahaado ama safaari ha ahaado ama macawis ha ahaado, isu eegun ee dharkaadi.
Adiga sidoo kale dooqa dharka noocee jeceshay in xidhato?
Dee kuwaan xidhanahay.
Ee noocee?
Dee nooca.
Kalar kuu gooniyo jeceshahay ma jiro?
Ah, kalarka waxaan jeclahay midabka caddaanka.
Dharka isaga kaga wacan.
Caddaankaan jeclahay.
Caddaanka?
Ah.
Nin madow baa taaban ku foolxumay.
Mid door baan idhahdaa.
Maya.
Hee.
Waan ku soo baxaa madowga iyo caddaanka, wax iskaga soo baxa maad arag.
Waa tahay. Ugu dambeyntii yaad jeceshay inaad salaanto?
Ma isagaa ku horreyn mise aniga? Yuusuf ku soo horreysay.
Xildhibaanka, haa.
Salaanta.
Haa.
Adigu ugu horrey.
Haye.
Adaan ku salaamayaa. Labadiinaan idin salaama marka ugu horreysa. Salaanta lama soo koobi karo. Dhammaanba asxaabteedaan salaamaya, daawadayaashaan salaamaya, taageerayaashaan salaamaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamaya, kuwa Somaliland baan salaamaya, Islaam oo dhan baan salaamaya. Assalaamu calaykum. Ummadda jumla jumlada la isu raacaya moogta. Haddaad taa hebel ka bilowdo, mid kale xasuusan markaas heblaayo ya hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo faamligana waan salaamaya. Assalaamu calaykum.
Cabdiqani, yaad salaameysaa adiguna?
Waxaan salaamayaa dhammaan howlwadeennada Horn Cable TV, aad baan u salaamayaa. Aad adigu ugu horeyso, kamaramaanadan maanta dhankan inoo taagna aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan taageerayaasheeda, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda reer Somaliland waa salaamaya, ummadda reer Soomaaliya waa salaamaya, ummadda reer Jabuuti waa salaamaya, iyo ummadda reer Etoobiya iyo dhammaan caalamka inta kaleba aad baan u salaamaya.
Waa tahay, anaguna idinka ayaan idinka mahad celinaa martiqaadka quruxda badan iyo weliba waqtiga aadna siiseen, sidaad noogala qayb qaadateen barnaamijka. Cabdiqani Isku Filan iyo weliba Yuusuf Ceegaag, aad baad mahadsantahay ka qayb qaadashada barnaamijka.
Aad baad.
Adagaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay noogu dheen barnaamijkeeni Kun Su'aal iyo Su'aal. Waxay idila socodsiinaysaa anigoo ah Fiime Yaasiin Muuse. Kamaradaha si aadka u quruxda badan leh waa Injineer Maxamed Mawlid Gahayryare, sidoo kale Gaabane. Qurxinta barnaamijku waa Injineer Duwaan Xuseen Yuusuf, sidoo kale tiimka Horn Cable TV Sagal Beeldeeq, Muntaas Daawud Xuseen Xiiray iyo weliba tiimka codayntan aad ugu mahadnaqayo Suhuur, Xaliimo, dhammaantood. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xig ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay ammaana Allah.